Qoladii fiilada joogtay hadda intay waasheen oo burka iyo saliiddaba isku dareen, oo aan u malaynaya in ay kasoo ifbaxayso cuqubadii dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga ay ka geysteen, ayaa mid kasta oo mimbarka soo fuula hadda waxa uu aflagaadaynaya oo caayaya, Rabbi ha u naxariistee, aabbihii kacaanka Soomaaliyeed Siyaad Barre, oo la ogaa dalkan iyo dadkan heerkii uu gaarsiiyey. Hase yeeshee kuwo sidoodoo kale u fakeraya oo wax magarato ah ay xilka ka tuureen. Xabaalihii magaalada Muqdisho ku yaalay waa ay qufteen, lafihiina mar hore ay wada iibsadeen. Hase yeeshee dadka intii laga fogeeyey oo Siyaad Barre u dambeeyey, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey, ayaa hadda waxa ay keeneen in ay caayaan oo koodii mimbar soo fuulaba gaadeeyo oo waxyaabo aan kacaankii ku nisboobin ay dusha u suraan, oo fashilka maanta iyaka haysta ay la raadsadaan oo la aadaan markii meel kaloo ay dusha u saareen waayeen ay la aadaan Siyaad Barre. Qoladan horta fiilada joogta anigu waxbaan ku ogaaday: cid kasta oo wax qaban karta oo ummadan Soomaaliyeed wax u qaban karta lama tuso. Yacni iyakii horumarku waa kala dhintaan. Sababtuna waxay tahay, ol waxaynu ogeyn oo ay har iyo hameenba haysteen oo tafaha ka laadlaadeen Puntland bay haysteen. Puntland oo lagu haystay: maxaad Daacish iskaga xoreynaysaan? Maxaad dhulkiina u hagaagsanaysaan? Maxaad laamiyadiina u dhisanaysaan? Maxaad isku raacdeen? Maxaad ummadda Soomaaliyeed intay aad idinku joogtaan ay uga nooshahay? Puntland oo lagu haystay ayay awal dabada haysan jireen, oo 3dii sano oo lasoo dhaafay mid kasta oo mimbarkaa soo fuula oo damca inuu wax sheegaba waynu ogeyn oo waxa ay ku tiiqtiiqsan jireen oo ku hantaaci jireen dadka reer Puntland ayay haysteen. Ugu dambeyn hadda arrin aan la filanayn ayaa meeshii ka soo baxday, oo ra-iisul wasaarihii iyo kan oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo qof kasta oo mimbarka soo fuula waxa uu eed uusan lahayn dusha u saaraya, Rabbi ha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Arrintan waxaa ka dambeeyey oo meesha keenaya fashilka iyo hoogga iyo halaagga iyaku ay ku dhex jiraan ayay waxay rabaan inay cid kale dusha u saaraan oo cid kale qoorta u geliyaan. Waa fashilka ayaku ay dhex taagan yihiin. Caawa waxaa hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii aynakoo ogeyn oo awalba laga yaabanaa oo dadka Soomaaliyeed yaab iyo amakaa ku reebay, kadib markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kacaankii dabada qabsaday iyo Siyaad Barre iyo arrin aan maanta loo joogin, mar hore laga soo gudbay. Waxa maanta jooga iyo wixii iyaku ay shala markay yimaadeen meesha bilowgooda ayaa la rabay inay ka hadlaan. Caawa waxaa hadlay marka ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa hadlay. Waxa uu sheegay deymaha 4tii sano oo lasoo dhaafay uu yiri annagaa bixinay, mana uusan bixin, dunidu caalamku ayagaa iska cafisay. Soomaaliya lacag ay bixisay ma jirto. Maxay lacag bixiyaan? Ayagaaba saxan ku hoos wata caalamkee oo ku haya ilmaada rayaalow yaa Ilaahay wax siiyo noogu dhibciye. Ma kuwaan fiilada joogaa lacag bixiyey? Xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrin soo bilaabatay oo ahayd deyn cafinta Soomaaliya, oo iyadoo meel gebagabaa maraysa kooxdani ay meesha timid, deyntiina caalamka uu ka cafiyey. Markay arkeen kuwan inaan waxba kasoo caana casaanayn, dowlad walba ay tiri wixii aanaynu ku lahayn cafis bayna ka taha, waxbana inima haysano. Lacag 5 milyan ah ayaa dowladdii Siyaad Barre lagu lahaabiyo. Kasoo gudub marka Siyaad Barre lacagtii uu qaatay, kaba soo qaadba inuu Siyaad Barre qaatay lacagtan, lacag deynaho Soomaali weyn oo dhan lagu soo lahaabaya ilaa iyo xilligay xorriyadda qaadatay. Siyaad Barre dalka markii laga cayriyey oo uu ka tegey oo kuwan wax magaratada ay saamaha u horgufeen, Siyaad Barre wax magaratadu ay kursiga u qoonsatay, ilan qof kuu shaqaynaya lama cayrsada, adduunkuna iskama cayriye, laakiin kuwan waxba ma garanayna. Dalkan iyo dadkan meeqa warshadood baa ka dhisnayd? Koonfurta Soomaaliya meeqa warshadood baa ka dhisnayd? Bariga Soomaaliya ilaa Boosaaso ilaa Badda Cas meeqa warshadood baa ka dhisnayd? Waqooyiga Soomaaliya ilaa iyo gobolada waqooyi oo dhan meeqa warshadood baa ka dhisnayd? Dhinaca badda markii aynu u yara leexano, laga soo bilaabo Berbere ilaa iyo Kismaayo, markii aad socotid 100 kilomitirba warshad waxaa ka dhisnayd kalluun, oo ummadda Soomaaliya qof kasta markii 20 daqiiqa socdo warshadii kalluunka ayuu u tegay. Marka xagga duurka lasoo aado, waxaa dhisnayd warshadii sonkorta, waxaa dhisnayd waxaan ka dhahay warshadii ciidamada ee rasaasta soo saari jidhay, waxaa dhisnayd warshadii suufka, waxaa dhisnayd warshadii caanaha. Waxaa warshad dalkana meeqa warshadood ayaa Siyaad Barre 21kii sane ee xilka uu hayay ayuu waxaan ka dhahay ka dhisay? Xasan Sheekh Maxamuudkan lafaha qodanaya ee kursigan jooga maanta, muddaxileedkiisi iyo kan maanta marka la isku daro inteebay isku noqonayaan? Markii hore 5 sano haystay, haddana 5 sano haystaa. 10kaa sana marka la isku daro, haddii 10 kale loogu daro, ma Xasan Sheekh Maxamuud baa wax qaban lahaa? Ma u malaynaysaa hal warshad inuu dhisi lahaa? Ma u malaynaysaa ummad Soomaaliyeed raganimo uu iskuu keeno uu dhihi lahaa war soo fariista, maxaa inoo xal ah inuu dhihi lahaa? Ma u malaynaysaa ciidan Soomaaliyeed inuu dhisi lahaa? Bal waa kana ra-iisul wasaarihii weynaa ee dalka, intaasuu la egyahay, intuu la egyahay soo ma aragtaan? Caawa waxa uu ku hadlayo waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii. Caawa waxa uu ku hadlayo bal ila dhegeysa wax yar.
5.5 bilyan, 5 bilyan iyo 5 milyan lacag gaadhaysa baa Soomaaliya lagu lahaa, oo kacaankaa la sheegay ee dadku ay aada uga mataqaanaa Cali iyo ay aada noogu ammaanaan raggii berigaa soo gaadhay. Horta 5-taa bilyan buu dalka ku dhaqayo, xoole xaqanaas bay ahaayeen oo dibaddaa laga keenay. Shantii baaba nagu qaadatay dhowr iyo toban sano inaanu dib isaga celinno. Haddana waa inaanu aayar u tallaabsano, dalka aanan deen kala gelin. Horta taa Ilaa iyo Ruush, ilaa iyo Maraykan, ilaa iyo Yurub, ilaa iyo Romaniya iyo Poland oo wax nagu lahaa ayaanu kala soo xaajoonnaa. Maanta waa la dayn baxay, waana culus oo nala daradaamo. Wixii raggu waa inay raad ka tagaan. Horta waa mar hadduu reerku dayn baxaan, daw unbuu furan karaa. Marka waxaa taa xigtaa, meel aan nabad ahayn cidna maalgashan maysee. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo xukuumaddani waxay halbeegsadeen inay cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahay ha u naxariisto Siyaad Barre. Markii uu dalkan ka tegay, dal warshadaysan, ciidan dhisan, cir iyo dhul iyo badba ka dhisan ayuu ka tegey. Dal waxa uu ka tegay israacsiisan oo qiyam laho, adduunyada oo dhan ka dambayso, sirdoonkii Afrika ugu sarreeyey lahaayo, ciidankii Afrika ugu sarreeyey lahaayo, dal dhisan oo qiyam leh ayuu ka tegey. Kuwan xabaalaha qodanaya 22 sano haddii xilka la siiyo, ma u malaynaysaa inay hal guuto ciidana dhisi karaan? Lacagta ay sheegayaan haddii hadda billions dollars la siiyo, ma kuwaana maanta lacag dal iyo dad wax ugu qaban lahaa? Waaba xabaalo qodota eh, waaba kuwii la yiri ha la iska qabto, hangool dheer ha la iskaga qabte. Ilaahay ha u naxariisto Siyaad Barre, wixii uu qabtay qof kastaaba wuu garanayay. Kuwii xilka ka tuuray ama ka cayriyey ama Siyaad Barre kursigii u qoonsaday ummadda Soomaaliyeed shaqadii u hayeyna, maanta waa la ogyahay meeshii ay ku wada dambeeyeen, ayagoo bilaa wax magarata ah, ayagoo Shabaab iyo Daacish iyo balaayo iyo hoog iyo ba u qaybsamay, ayagoo qabqablayaal waxaan ka leeyahay qabiil ah ayay dunida qaarna dhintay, qaarna ku silicsan yihiin. Marka maalintii kuwii xilka ka tuureen, wax mabda iyo wax shaqaa midna malahay. Qof kuu shaqaynayo sidaad rabtay kuugu shaqaynaya, bal maxaa xilka uga ceybsan? Muxuu kugu taray? Maalba adu ku fariisanaysa qofka halkaa kuu shaqaynaya. Sida qofka madaxweynaha waa waxaa weeye waa qof dukaankaaga shaqaynaya. Hadduu si fiican kuugu shaqaynayo, maxaad u ceybsanayso ka rabtaa? Caawa wax walba waxaa iga daran kuwa laga qaban la'yahay ee wax matarayaasha ee xitaa kabihii Siyaad Barre wax kalaba iska daayay, iyagu aan gaaraynba. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Ilaahay ha u naxariisto kacaankii iyo ummadii Soomaaliyeed intii usoo shaqaysay. Qoladan wax magaratadana caqligooda unba ina tuseen, laakiin Siyaad Barre iyo cid kale midna waxba kama qaadi karaan. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Nabadgelyo.